Tagaya.
Ee aabbo.
Iska war inankeena aabbe waa balaa ku dhacday, inanku xumaaday.
Kii waanu soconay, waanu tegaynaaye. Hooyadii baa naga sii horreysee.
Maadna.
Aa, waxaan ku uriyay waxba wadba kama hayside. Guruubaan ku jirnaa. Waxaan ku uriyay xaggan iyo xaggan jeg baa la isku yahay. Waxaan ku uriyay halkan wax alaali wax noo yaalaa ma jiro. Taga baana lagu uri, socda baana lagu uri, ha soo noqonina baana lagu uri. Mar haddii 11-ka la seexanay, maxaana dhigay?
Naarta waxaan ku weydiiyey. Waa bal meel waxaa haystay. Waryaa idin dhalaa ma maana idin dhalin. Yaa nala tilmaamo. Cid kale idinka shaqaysatay, idin dhalaa ma idin dhalaa ma mas'uuliyad ka hay.
Aabbo, hooyadii wad celin kari weydo oo tagtay. Annagu
Hooyada la habeen xagee hooyada?
Soo xaggeer bay ahayd.
Abal mushkiladda lagu dhacday ayaa talada waxaa la haystay.
Waxaan ku uri aniga ha isoo koobin, waan ballaadhanahay, ha isoo koobin, waan socdaa.
Ay adeer.
Maxaa tahay?
Maad iga garanaynba?
Ya.
Maad i garanayn?
Kuma adeer.
Ibaa saxafiyad sare, saxafiyad Soomaaliyeed.
Soomaali
Saxafiyad Soomaaliyeed maad i garanaynba?
Yaa saxafiyad Somaliland.
Ee baa laga habeen dhaweydna barnaamijaan ka diyaarinay madaxweynaha xagga maadan arago aanu saa usoo dirayna lahayn madaxweynaha ummadda dhan haynin.
Alla waa tiir.
Oo dadkoo dhan bartay anoo nagu wada daawadeen oo nalagu soo hambaliyey.
Alla adeer, waa tiir isla wuxuu sheegay basarka waryanimada ku xumay.
Oo maxaad ii sheegay?
Ya.
Anaa basarka waryanimada iga xumay.
Adeer heene.
Waxaasaa dee nawaalayo saas oo waxaan ku idhi balaayo nalooga sheekaynaya.
Waxaa kale baad faraha kula jirtay.
Ee kulama jira, anigu waxaan ahay baan kuli saxafiyad ballaaran oo Soomaaliyeed, saxafiyad sare, waa lay wada bartay barnaamijkeedaan diyaar.
Xaggadaa beerta usoo koobaysaa waa saxafiyad sare Soomaaliyeed. Ayaad meel yaro qoobada ku xidhaysaa.
Ama halkan joogaa waa maxay?
Ee war ma ku siiyaa? Maalin dhawad barnaamijka diyaariyey ilaa madaxweynaha xaqo, ra'iisul wasaaraha xaqo, hambalyaasaa lay waxaan kuri dadku way la wada dhaceen. Waxaan ku uri waxaan anagu dad tashaday baan nahay, dhalinyaraan nahay, isku mid ma nihin. Odaygaagan intaad waqtigaagii wanaagsanaa soo qaadatay nagu odhanay berigii hore noocaasaan ahayna, tiyaatar baanu lahayn, marka waagu hore lagu kala dareero saasaan ahayn taran kuraya. Annagana imika doonaya inuu saa noo soo koobo. Waxaan ku uri aan dadka iyagaan tashanay, aan guruubada samaysanay, aan isbaranay, aan wax walba ayaha aan tashanay, aan tashanay, inuu na soo koobo waxaas maxaq baa?
Waxaan idinku yeelanayaa dadkii Somaliland ku adkaa ururadii adkeynta Somaliland.
Oo ku adkaa.
Dowladda idinla kaashada qabasha baa xaq.
Saxafiyiintii iga horreysay, iga waaweynay, markay waxaan ku uri waxba noqon waayeenay ayay xaggooda aadeen amse la wada bartay. Annagoo aniga imika ku xigaad aragtida hay soo koobin, gabadh ballaaran baan oo adduunka oo dhan laga bartay.
Yaa Ilaahay kuma ballaariye horta war waxaan
Dhegeyso, berigii hore sidaad ahaan jirteen baanu noqonaynaa. Eeg, berigii hore aad ka sheekaysaanu ayaanu doonaynaa inaanu soo aragno annaguna. Imikana hana soo koobi, waan sii soconaya. Horta anigu safar baan ahay, diyaaradda Arbacaday ku qoran tahay, saa ula socon kuwa waan tegaya, hooyada halka tan tegaya.
Yaa ku habaanaya haddii hawl baa jirta war.
Ee habaarba.
Habaarkaa muxuu taray? Goolkaana laga soo bixiyey, tigidhkii oo laga soo jaray. Habaarkaa uu dadka yeedhaya diyaaradda laga soo ridaya. Ee annaga na soo koobine, dad waqtigaaga cuntaan nagu daba waalan.
Waryaalaha, waryaalaha, bad baan ku jiraa balaayo. War waxaan nahay horta waxa ciyaalka tooyo war waa dadku waddanka waa laynala yeelay, carruurtii guriga waa layla maamulay, war sabaaji guribaaji. War waxay talo waxaan ku dhacay habali kaadeniyo.
Waa ilaahay. Aniga maanta hore liinteeda hayga siin Falastiin, hayga geline. Maxaad Turkiga uga weyn? Aniga liintayda hayga rarna, boorashkana hayga rarna. Horta baa nagala soo hadlay. Hayga geyn aniga Falastiin. Anigu ganacsigayga waxaan doonayaa ballaariyo. Hooyadii baa ila samaysatay ganacsiga. Falastiin hayga geyn.
Waaryaha, waaryaha, waa bali, waa bali, bal waxaa jigi, waxaa ji iwo bal waxaan ku waryaha waa fiican waa kana ya waaryaha maalin waxaan kaa daawanay TV, waxaad xayeysiin, waxaad raashin bixinaysa waya waaryaha
Ilaahay baa ku dhar maxay lahaayeen?
Waxay lahaayeen,
Maxay lahaayeen? Maxaa kaga sheekada baa boorash ku qayliya malka.
War waxaan ku dadkaaga abaaru ku dhaceen, waryo mabraadiig baa
Walaa xagga ka gasho. Oo hooyadood baa igu dhiibtay aniga. Maxaa? Anigu dee ganacsigayga weli ballaaran baan. Xaggan iyo xogooba ganacsigayga midda kale. Ganacsigayga waxaa hirgeliya waa xogooba. Xagga.
Haye.
Aniga ay igula soo marateen islaan baa martidayo ilmo yar u daadqaadayo oo anigu ma yaa anigu. Hagmadaa ku jira
Anigu waxaan aqaan, anigu waan ku garanaya. Anigu yaa berigaa xayraan kahay magaran. Weligaaba nacas baa lagu xaban jiray, nacas yahay adduunyada. Eeg, fariidku waxa meel eeg aan kuu sheego.
Markay carruurta watay gaajootaan baa nacas lagu sheegtaa. Nolol laga tagtiyo.
Horta waa kuu sheego. Ilaahay miyaanu dooran dadkiina xigay iyo kala qabaanka ka bilaaba sadaqada siiya walaalaha.
Hadduu la yidhi
Dadkeena abaaro ku dhaceen ee baa haysta, maxaa lagu sii wado kaa kale xaqa ee waxaan sugay. Halo Baantimon, waa faataba Cabdugana haya
Baantiman maxaa brii baane. War waxaan haynay intaan uu baamood diray naga daaqmaniyo. Waxaan inay intaan baamood diray.
Waaryaha taajiro faataba baada Cabdugana hadla. Bal waxaan u faataba naga daa sadaqada nabad masaakiina kugu dhigay.
Baantiman internet ka dhamaaday, internet soo
Inaad meedii Somaliland dira oo laandheeraha ahayn oo madax laandheernimadu waa Somaliland dirnimadu iyo qalbiga. Horta waxay
Waryaa, ku sheega. Mid ba ku sheega.
Haa.
Anigu timir ma qaybiyaa?
Mooji waxaa loo arkay nabad kala siinayso.
Oo dadka kale maanay islaam ahayn. Maxaa halkan igu dasaasay?
Walaalaha bakteena.
Walaalahayga Ilaahay bay leeyihin. Ilaahay baryaan. Aniga ma
Waar Ilaahay kaa raface nabigaaga meel tag.
Waradan ay soo kordhi. Waxa soo midhan baa nolol imanaya daacadnimo iyo qarnimo.
Wallahi
Halo, waar ma dhejisay xafladniyow? Waa soo baxnaa, imika diyaar baan nahay. Soo deji xafladda, waa sawir wanaagsan soo deji, weliba cid fiican soo deji, dadkana u sheeg, saa u sheeg oo dee inaad laakiin wax aad iga ilaalisatay kolley meesha inuu adigu hugru bay gale wax igama gelinaya, laakiin aad aragtay kolley war wax ku inay soo deji xafladda oo meesha laga hagaajiyo oo ka shaqeeya inaad ilaahay ku garanaysaa.
Waa badanaa hadal.
Haa, inaad ariga waa kiye waa war inaad khadka ku yiri jiray yara subal waxaa hadlayaa nin odaga halkan. One minute.
Markaas ayaa fanaanka halka Somaliland qabtay booliska qaadi jiray raashinka aan ahayn shalay fanaanka.
Inaad dabawaalan tahay waa saddexdii rufuuc. Saddexdii rufuuc waa kuwii waxba tiri waayey. Carruurta markii ay badatay ay shan noqotay, waxbaba way tiri waayeen. Dabeetana xagga fanka la yidhi dee lacag baa laga helaayo hal hees oo keliya intay ku qarxo, Ilaahay ku dhacday hawadaasa maraysa inaad cid u joojinayn. Marka inaad laba hees baa soo saaray, show bay iga dhijisan xaggan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tan la soo garaacayo oo khadkaa lagu jiraa. Marka haddii eeba xumaya.
Waa bal dalka kii wax noqdaaba ka dhaqaaqay makaa waaryaa.
Bal yara one minute yara khadka Dhaji dhaji si wanaagsan soo dhejinaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad
Waaryaa. Waaryaa, adeer heer dadkii fanaanka kaa dhigay ee ku bartay ee dadka ku baray ee caalamka ka sheekay soo ku baray ee markii hore ku qaabilay meel dadkan ahayn.
Inaadan anigu weli isbedelay, waa niga haru maray, waa ninka baa koo socday la'aana waxyaabaha kuu sababay. Waxaad imika arkaysaa annagu dadkii marka tahay 11-ka habeenimo magaalada waa laga soo xirayaa, wax entertainment aanu haysanaa ma jirto. Marka waxay noqotay inaan xagga fanka u diro oo aanu ka helo weliba xagga weliba caana waa noqotay. Ma intaas ka xuntahay adigu? Talabaad iminka showgan haddii Ilaahay war in yar yar in yar yar inaadan waxaan doonayaa wax yar meesha ka soo urursado haddii Ilaahay ka dhigo, waan gaari yar iska soo iibsado, garanaysaa. Laakiin iyo haddana ma doonaya calanka yare buluuga hadii digta iga ilaali igu waran ee garanaysaa ee dusha hawta ka wada ee fahamka haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigu waa leedahay, adigu waa leedahay heede adduun baad adigu imaanaanta baad leedahay ku yar jeedaa. Wallaahi waxa baa tahay waa wax diidan, laakiin fankii baad ka qabanaysaa halkan aad leedahay. Dowladdana waa lala hadlayaa kow wacyigelin badan baan sameynayna. Warba fankii waa bay naga inagaa yar xumaanay boqolada fanka xumaa.
Haye.
Markaad waxa uu hagaajinayna.
Oo gormina?
Kowdaada 11 baad sheegtay ilaa labada habeen oo waxa weyn wax ka samayn mayne.
Soota 11 la xidhay meesha yaradaanu hore yara tegi jiray, goorma hagaagaysaa? Beentayena isku sheegin war meesha magaalada hala kala qaro dhulka Ilaahay hala kala.
Mar dadka waxbaa ku dhacay war kala yaaca maaha dhulkaadiga. War waxaan maxay ahaa fanaankeeda iyo tijaarkeeda ma waa shay sabistashiga ma markaa ku caan noqotaa baa ka yaacaysaa meesha.
Yaa walaal.
Meesha maxay ahayd? Waxbaa laga haysanayo meesha.
War may inaad si wax kale ma jirtay. Haddii eebba xog hayo, annagu wax kale meesha uma kama rabo. Inaan wax doonaya inaan wax ka soo yar, inaan wax yar ka soo urursado doonaya. Waa sabta naga tagin. Halow, waxaan kudhi halow dabadda, halow dabadda, may maqlaysaa inaan halow dabadda?
Dadka waa inaan la hadlo. Waa in dadkani waxay u baahan yihiin wacyigelin ka ballaaran. Waxaan wado waxay u baahan yihiin dadkani mid faneed, mid siyaasi, wacyigelin urureed, mid bulsheed. Dadka keligee anigibaa isla dhaqaaqde. Dadka waa in lagu yadhaco ila waxa weeye waa inaan ururkii adkeynta Somaliland cid kala hadlo, waa inaan iyagu ka tijaabka baan jeclay oo qaata waxa garaacayso. War waa xaajigii geyga, waa xaajigii gebiga, waa xaaji, waa taaji kala malayna. Waxa weeye shir weyn oo la yidhi xaajka ama lagama maarmo baa jira. Waa inaynu isugu nimaadno xaaji.
Waaba waay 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 waay.
Waa yahay waxkaas waa taaji kala ma jeedi. Hadda maxaa ku hayo?
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ahay qolo la yidhaahdo SDA oo ah qolo u taagan adkaynta qarannimada Somaliland.
Laa ilaaha illa Allah, waxa ku waday mid socotaan leh. Ilaaha, waa dadkii aanu doonaynay. Laa ilaaha illa Allah, soo dhawow. Waa dadkii aan u baahnaa ee aqoonta lahaa.
Aa walaal.
Waxna waa taqaan soo maaha?
Aa walaal.
Aniga dhan walba iga yaacay, waa helala yaaceen.
Haye.
Dhan walba way iga helala yaaceen, waa yaa.
Walaal, waa taan u taaganahay inaanu qarannimada Somaliland oo halkeeda ku adkayno, hadday tahay aqoon yahan, hadday tahay wariyayaal, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay halabuur. Dadkii waxaad moodaa in meel loo baacsanaye sidii looga soo dabaalin lahaa qarannimada Somaliland. Waataanu asaasannahay, waataanu kuugu nimi magaaladaanu maraynay. Dee barasho wanaagsan, wax allaala wixii aad doonayso waan kula qabanaya.
Haa, haddaba beri waa anigu dar Ilaahay baan iskaga wacyigelinaya madoo cidina anigu urura maan haysan, cid waxla wadana maan arkaynin, laakiin anigu gurigaygii baa manta laga yaacay. Islaantana way iga sii maqlay 7 habeen kow.
U yeedh walaala carruurtaadiyo
Carruurtii waa u yeedhay, tijaartii waa la qoray, fanaaniintiina waa la shir baaba jira. Berina ma nagala soo qayb geli karaysaa?
Haa, waa waxaan u taaganahay.
Halkaa ha ka dhaqaaq, halkaas sooma taagna, taagna unaada khayr baad qabtaa. Waa anigu baa islaas iska tagaa carruurtii. War fanaankii ummadda Soomaaliya, war fanaankii Soomaaliya, war muxuu ahaa la qabo wareedhe fanaan. Waxaa jira shir ballaaran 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 oo lagaaga yeelay. Uu lacag jeclaay lacagta. Adigu wax waliba way jiraan, dalkaa waa lagaaga sheekayn doonaa. Noo kaala imika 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 ciyaalkay waa la hadlaya tiirayda mare aldawa.
Ninka dhibaataaba haysatay.
Dhibaata way dhamaatay. Aabba, adiga saxafiyad, saxafiyad hoos sare sare, saxafiyad sare isa soo raacaa iminka kaalay wuxuu noo meesha shir baa jire.
Ama Soomaali bay sheegteen.
Adaa war baxayaa.
Haa.
Waraaqaas ka seetaa waaweyn.
Abalsita maa maxaa lagu yeedhay?
Waarta waxaa jira shir weyn oo Ururkii adkeynta Somaliland.
Shir maxaa? Horta marka baa naga tegayay inaad maxaa lagu yeedhay? Manoo dejiye, waxaa lagu yeedhay manoo dejiye.
Warkii ra'iisul wasaaraha layga sugayaa ee dhaqsadaada adigu mid mashruuca tahay jiiris midhanay.
Aan tegayaa guriga noo dhan baa taagnay.
Oo ninka waxbaa ku dhacay, cayayaanka lagu yahay.
Diyaaradda 11-kii ku qorantay.
Awlaadaadi baa
Imika waa tobankii barkii.
Awlaaddii baa ilahay oo awlaaddu dee si kale uma xumayne. Awlaaddu cid wax u sheegtana maya. Waarintood waxay sheeganayaan marka xag laga eego waa kan cid waxay gelisa maya. Wuxuunbaa ku dhashay waa Somaliland taan baa lahay, saasuu bay u jaraysnaaye. Wax allaale waxaan u sheegno annagii baa garan weyne. Waxayna arkayaan annaga waxba ku dhaxay yarabku la gar bay taagan yihiin. Haddana waa dalkooda inaynu jeclaystinaa loo baahanya. Dhegaysa.
Muraad meel haysaa aan isku eego.
Dhegaysa marka hore.
Ah, go, okay.
Waxaan sheeg
Sorry.
Waxaan la hadlayaa marka hore carruurteena ka bilaaba. Waxa weeye aaba, dalkanaynu u dhalan kanaynu leenahay, wixii layna soo badi, wixii soo dhacay warkama haystaan. Haddii aan xaggaa wanaag ku ogahay maan sideen maynaa soo goray gaara Aynaan noqonin. Aniga igu tusaale qaata. Aniga Somaliland innaga, Somaliland adiga ah, qabiil ma jiro. Qofka laandheerihi waa qofka Somaliland ku abtirsan. Meelaan garanay heybadda aynu ku leenahay dunida.
Maxaa hooyada soo celinayo iyo islaanta waa maqanay.
Anaa soo celinaya aabe. War baan leeyahay, iminka dalku waa la hagaajiyey, arrimo badan baa u baxay, ururaa u baxay, wacyigelintii baa la bilaabayaa, saxaafadda teeda ay ku dargeysaa teeda.
Maxaa lagu dhargina? Xitaa meel yaraan ku caweynaa lana banaankaa Soomaaliyeed meel aan ku waraysano marka dadku kala seexdaan baan weyno.
Haddaba way dhammaan.
Ganacsadahaas maalin wuxuu lagu dhaha mashruuc baan ku siinaya, dhawaaqaasaa qala u rumaya.
Haddaba waan idin sheega, waxaasoo dhan waanu soo khatinay, waanu la shirray meel walba, innagaa isku daacada, innagaa isku halow xaaj.
Abaaraa dhacaya. Allihiina baraya, allihiina.
Maya, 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 ninkani markiisa horena yara nacas buu ahaa. Maxaa la laba lacag baa jiray. Waana xaaji, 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 dalka wuxuu leenahay maalin madaxweynuhu wuxuu ka sheekeynayo qola wasiiraan u timi, ninka waddanka sidan ka dhigay Somaliland waa ninka.
Ay dalkan waxaan ku nacay
Hee hee.
Saytuunka nagama iibsanayaan oo lindharaantii wada keenay. Beerahan waxaa ka soo go'aan ku soo saarno ha iibsadaan.
Anaa ku hayo Somaliland ayaana markaynu midowno.
Hataa xafaayadaan beernay maalin dhow carruurta oo lagu xidhayo.
Waa cilmi naga daayo.
Makaashinka ku bedela.
Naga daada war
Way way.
War baan ku haya, Somaliland waa la shiray, waa la tashaday. Waxaa lagu tashaday Somaliland markaa isku tashatay ay mid wada noqon.
Sax.
Inaad adigu liintaada iyo saytuunkaaga haddii dalku kuu koobo xolaaga ballaadheen dal ahaan aad ku kordhiso oo adoo Somaliland aad dabadaa geyso. Sax ayaa War wax walba dal ahaan baad ku iibinaysa.
Xafaayadaha. Way way.
Iminka ururkii baa igala hadlaya, waxaan kuri soo waynu isfahamnay soo maa? Dhegeysta.
Way.
Wandi salaam.
Laga
Wadada iyo wadanka waa inaydu wada dhistaaney, walaalayaalo, halgankii weynaayanu waydinaga noqoney, walaalayaalo, wax qabsiiyo wada jir baa dalku waarayay, walaalayaalo, waxaynu qabsanaa intaa laga wax sheegaaye, walaalayaalo, wirdhahaye waxaan habboonay ninkii wadaye, walaalayaalo, wirdhahaye waxaan habboonay qofkii wadaye, walaalayaalo, wadada shaydaanka waa inaan ka weecanoye, walaalayaalo, miyaanay ahay? Aye, way tahay. Miyaanay ahay? Way tahay. Miyaanay ahay? Tahay. Miyaanay ahay?
Nama beenteeda.
Anagu qaran soo jiro, qabiilkada baanu nahay, midnimada la qatay xamar, wixii naga soo qabsaday qaraar baan ka qaadanay, wixii qiimila la raacaa, wixii qaabla la doortaa, qurumaha kuwa ka taliyo. Sidee laygu noqdaa? Anagu soo qaadinina, anagu soo qaadinina, qorshaha nooguma jira.
Station full, Iidow. Station, station.